Ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa gacanta ku soo dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu qabtay duuleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in gaariga gacanta lagu soo dhigay ay saarnaayeen laba ruux oo la socday, islamarkaana xogta gaariga ay ka heleen dadka deegaanka, sidaasina ugu suuro gashay qabashadiisa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay inay baaritaano kala duwan ku hayaan xubnaha gacanta lagu dhigay oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, iyagoona saraakiisha xusay in qaraxyada lagu doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa maalmo ka hor sidaani oo kale gacanta ugu dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka sheegeen in lagu dhibaateyn rabay shacabka, balse laga hortagay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.